Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo yaaca, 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 hala soo yaaco. Warar fiican baan, warar baan inii hayaa. Maanta waxaan la hadlayaa warba iga soo gaadhay ninka la yidhaahdo Geelle Indiris Cumar Geelle. War iga soo gaadhay ayaan doonayaa maanta inaan isku garnaqsanno ninkaas. Waxaa kaloon doonayay arrimo kaloo badan inaan ka hadlo, haybada Gareeceley oo Khadra Abees ay soo dhuudhuubayso, odaygii Geella Doofaar oo u yeedhay joornaalkii xunaa ee qarmuunka ahaa ee Jeune Afrique, iyo sababta uu ugu yeedhay, iyo sheekadiisii xuneed ee qarmuune waa layga maarmi maayo, dhallinyaradii baa istidhi isoo laama, soo laaban iga tidhi, iyo qof kaloo ibedeli karaa ma jiro. Sheeka qarmuuntaas ayuu la iman doonaa imanka oo Jeune Afrique xunaa ee joornaalka xunaa ee qarmuunaa ee uu lacagta siinayey François Soudan ayuu maxay ahayd ay odhan doonaa. Suule waa ku salaamay. Comment va bien? Va bien, cousin. Ça va bien, inadeer? Je vais très bien, walaalo. Adigu see tahay? Fiican tahay. Ainsi que vous, tous les opposants, dhallinyarada, dadkeenna maxay mucaaridka ee gobonimo doonka ah, waxaan doonaynaa haddee toole inaan midowno, inaan meel ka soo wada jeesanno, waddankeenna inaan xorayno, iska dayna hadalka, haddeeto tallaabo inaan qaadno. Maanta fursad baan haysanaa inaan tallaabo qaadno. Gacanka hadal waa inaan soo qaqabanno doofaarada mamaasanka, waa inaan soo qaqabanno. Marka waxaan ka leeyahay doofaarada mamaasanka, waxa ay soo gaadhay dacwad iyo munaafiqnimo ninka la idhaahdo Geelle Indris Cumar Geelle hadda uu suuqa wado. Wuxuu yidhaa la yidhi aabbahay waxaa dilay Khatra Abeeso, waxay ku dishay Talyaaniga, magaalada Rome. Sababta ay ku dishanahay nin sheego, waa isaga waxaa noo sheegaya. Wuxuu yidhi maalin anoo yar isaga islaan furlaboo dulcadaa dhashay, Liibaan in adeerkiina islaan furlaboo dulcad baa dhashay. Geela Doofaar way iska furtay naagtaasi. Nin Ciisoo wiil Muusaa guursadoo Sacad Muusaa baa guursaday islaantaa, Liibaanna soo koriyey. Geela Doofaar markuu meesha yimidday, ninkii ininkiisa soo koriyey isla markiiba shaqada uu ka eriyey, isla markiiba shaqada uu ka eriyey ninkii barakaasee buu ka dhigay. Hadda waa ninkii ininkiisa soo koriyey. Haddaba here waxa saali waa Indris Geelle, Indris Cumar Geelle. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi maalin aniga aabbahay oo wada soconna ayaa gurigiisa tagnay buu yidhi. Ninkan gurigiisa albaabkii baan gargaraacnay buu yidhi. Waxaa naga soo horbaxay buu yidhi Khatraabeesoo qaawanba, intan oo dhan qaawan. Aabbahay baa cadhooday buu yidhi. Wuxuu ka yidhi maxaa kugu dhacay dumaashi? Waay adigoo qaawan albaabka aad nooga furaysaa? Miyaanad xishoonayn? Miyaanad qof islaam ahayn? Maxaa kugu dhacay? Waay kii uu tagu yidhi dhaadhaanka ahaayee adeerkay ahay Ismaaciil Doofaar. Wuxuu ka yidhi waryaahe heedhe, maxaa kaa siya niyow? Sidee ku dhacday xaaskaagu albaabka markay furaysa iyadoo qaawan inay dad ka furta albaabka? Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Arrintii bay qoonsatay buu yidhi. Arrintii ayay qoonsatay, cadaawanimana aabbahay ugu qaaday buu yidhi. Kamay hadhin buu yidhi aabbahay. Aabbahay shirqool bay u dhigtay buu yidhi, waddanka Talyaanigana lagu dilay aabbahay. Wuxuu kaluu yidhi Ismaaciil Doofaar inuu qof bilaadanaba ahaynba, ninkii ininkiisa soo koriyey buu yidhi, ninkii ininkiisa Liibaan soo koriyey. Liibaan isagu muu soo korin buu yidhi. Liibaan nin Ciise ah oo wiil Muuse oo Sacad Muuse ah oo markay gabadhii dulcad doofaarkan iska furtay waxba ka weyday guursaday, oo nin fiican ahaa oo nin wax bartay ahaa oo meelaha baanka iyo moyen directeerka ahaa ayaa maxay ahayday guursaday gabadhii, Liibaanna soo koriyey. Cadhaduu qaaday, isma odhan buu yidhi ninkani wiilkaygii buu soo koriyey curad. Maalina maalintuu madaxweynaha laga dhigay meesha u boobay ee uu adeerkii ku wareejiyey, markiiba digrii buu qoraa lagu leeyahay ninkii shaqada kaga eriyey.
Soo ma garanaysiin? Haddaba munaafaqadda aan iska dayna, Mamaasanow. Anna waxbaan idiin sheegna. Soomaalida waxay tidhahdaa fallaadhi gilgilisho kaagama godo. Anna waxaa munaafaqad baan u aragnaaye been been abuur baan u aragnaa. Ayaa larme de crocodile wax la idhaahdo ayaan u aragnaa. Larme de crocodile, crocodilka maad aragtay ishiisa wax membrane la yidhaahdo oo protection de membrane la yidhaahdo ayaa guud saaran, waayo indhihiisu dushay ku yaalliin oo saasuu u socdaa, saasuu u socdaa jaxaasku, indhihiisu halkaabay ku yaalliin. Markaa hadday siiga ku soo dhacdo, hadday wax ku soo dhacaan, wax kastoo ku soo dhaca, indhihiisa membrane wax la yidhaahdo oo protegeeyaba leeyihiin. Waa xuub weeyaan guud saaran oo membrane la yidhaahdo oo dhalaala oo cadceeddu markay qabato waxaa la moodaa inuu ooyayo, laakiin ma ooyayo. Sheekada annaga ha noola imanina, Mamaasanow. Laba mis yaala wareya. Waxay u calaacalo, wuxuu yidhi Ciisihii bay nagu dirtay, Ciisihii bay naga dhex saartay, Mamaasakay doonaysaa inay baabi'iso, annagiibay isku kaya dirtay, annagiibaa isbaabi'inayna. Tollaayey, tollaayey, maxaan sameeyaayey, maxaan sameeyaayey? Naagtan baa waddankii oo dhan gacanta ku dhigtay, annagoo cidla cadoobadaa baan joognaa, waan cabsoonaynaa. Geelo Doofaar caawa indhaha hadduu isku qabto, war waddanka waxa ku meegaarsan Geelo Doofaar iyo Khatraabeeso. Mamaasano waay ninka beenta naga daaya niyow iyo munaafaqadda, beenta iyo munaafaqadda naga daaya. Haddaad doonaysiin Geelo Doofaar iyo Khatraabeeso, iminkadaada qaban karaysiin. Awooddii waddanka o dhan innigaa gacanta ku haya. Meel kastaba innigaa direes xidhan, galoon kastoo adduunyada jiran innigaa isku taxay. Anaad imanka halka noo soo fadhiisanaysiin oo odhanaysiin, noo ooyaysiinoo laaqmanda crocodile annaga noola imanaysiin. No, anagoo waa nii sheegaynaa, nous sommes sérieux, très sérieux. Annagoo ciyaarta ma naqaana, saaxiib Mamaasanow. Annagoo runtaan inii sheegaynaa hadday iniga dhab tahay. Sida keliya, Mamaasanow, maanta runtaan inii sheegaya waxa weeye sida keliyaad ku badbaadaysiin baan inii sheegaya anu. A redemption waxa la yidhahda redemption, the only way you can redeem yourself to remain within the Isa nation is to arrest Gela Dofar and Khatra Abeso. That's the only way you can redeem yourself and you can stay within the Isa People's Federation. Otherwise, you are out of here. Sida kaliya eed ku nabadgelaysiin amba aad ku sii noqon kartiin Ciise waa ininkoo qabta Geela Doofaar iyo Khatraabeeso. Iminkadaa siday tahay hadda way noqon weyday oo waad ku sii adkaysateen. Annaga wixii ni gaadho kuma jiro. Hodhowtole na nooma sheegin annaga Mamaasanoo hana odhanina, waa naga eedlaadiin annaga, cabsina nagamaa, calaacala nagamaa annaga. Anna waxaan leenahay hodhowtoole waxaa dhici doona wax fool xun baa dhici doona, wax fool xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun baa dhici doona. Arrintaabaan diidannahay inay dhacdo, waan diidannahay, waan diidannahay, waan diidannahay, laakiin qasab baad nagaga dhigaysiin, qasab iyo sandullaad nagaga dhigaysiin. Eeg balaag ninkaa idile intaa lacay Jamaalul Maalik waa nin Mamaasana, waan aqaanaa. Problemka Mamaasan maahina, waa Habara walbuu ku leeyahay. Bal isla xisho niyow, isla xisho, isla xisho. Haye, nin idilo weyn baa tee, xisho niyow. Haye, sheekadii waxaad noolaanaysaa Xasan Amare. Bal waxaad doonaysiin inay naga dhaadhicisin Mamaasano daawada waa Habar Awal ogoley. War Habar Awal waddanka ma marti bay ku tahay Habar Awal? Ma Habar Awal waa Jabuuti ku dagaalami karta? Ma waxaad nagula hadlaysiin daawada? Habar Awal innagaa futada ku wata, annagu ma wadan haddaan Ciisannahay, innigaa wata dembiga Habar Awalana hininkaa le. Waana waxaan maxayda aan leeyahay wax xun baa ka iman doona aan ilaahay, waa taasoo kale. Marka Geelle Idris Cumar Geellow, xaarkan aad laaqlaaqaysiin waan la soconnaa. Xaarkan aad laaqlaaqaysiin waad u dhan tihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa gawse waraabe guda ka xidhiidhsan. Waan soognahay waxani, annaga waxaa noola imanina.
Waad is og tihiin, gawse waraabaad tihiin. Kuwa Dirdhaba fadhiya ee ninkan wiilka yare basaaska ah ee ogaaska lagu sheegay tuugga ah uu hoggaamiyo, iyo odagan xune ee iska dhiga geesiga ee maalin kastaba ooya, ee isna larmde krogotiilka daadiya, ee Muuse Dheere la yidhaha tuugga ah, gawse waraaba guda ka xidhisa, waan is wada ogtihiin. Iyo kuwana xune Itoobiyaanka ee qarmuunka ah ee maalin kastaba Geela Doofaar u heesa ee lacagta lagu daadiyo, sida Maslax iyo kani kale Dirisle Cabdi la yidhaahdi iyo waxaan qarmuunka ah, kani kale Diishay Cambo la yidhaahdi iyo qarmuunkan uskaga ah ee nooga imanaya Jigjiga iyo Dirdhabe ee noogu noqday kuwii Hargeysa nagaga soo duulayay nagaga daray. War bilcaani waa munaafaqad weeyaan abti. Nelson Mandela waa munaafaqad. War waxay noo haystaan ahabaliin aanan haba yaraatee waxba fahmaynba ayay noo haystaan. Ka warran waxaan war maasak way ka soo dhammaatay, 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 dhammaatay. Maanta maxay samaynayaan? Il fait blâmer tout le problème à Habar Awal. War vous pouvez pas le blâmer à Habar Awal. C'est la foutaise. Aïe. Ok, je ne réponds plus. Ok. Ok. Ninkaa baan la hadlayay ahayd maanta. Waxaan aad wadiin waan ognahay imaka. 2 sannadood baa gacanta la taagayaayo, amba Geela Doofaaroo meydoo sariirta jiifa ayaa 2 sannadood gacanta loo taagi, ama Haybada Garaceley tii dibloomka ka soo dhigatay garacyadii ay garacyada halkan dibloomka dibloomya looga diray, $1 milyan baa ku baxayay bishii Haybada Garacyeley. Maxay noo keentay? Ayadoo garaxsanku intaa laceg yahay wadatay noola timiday. Markii dambena ay khayaameeyeen Jaamacteeley ka yidhahdeen waa bikir. Markii dambena ay yidhahdeen xanaanadan ka soo qaadnay ilmaha yar. Bal ka warrama, ma ilma Jabuuti, xanaanada Jabuuti ma waxaa lagu haynaya ilmo sanku intan laceg yahay oo neegara ah? Halkii dibloomka aan uga dirabay garacyo la timiday intay dibloomya la iman lahayd. Markaa bay tidhi solidarité maxaa la yidhaahdaa? Je ne comprends pas c'est quoi le mot de solidarité. C'est ça l'intelligence de les enfants de Geela Doofaar. Waddaa maskaxda Geela Doofaar carruurtiisu ay hayso. Soo ma garanaysiin? Mara Geelle Idris Cumar Geellow, anu mid baan kuu sheegayaa saaxiib. Adigu waxaa tahay l'ambassade plonta bonta waraba adduunka oo dhan u qaabilsan dadka diasporaga ayaa kuu doortay. Kuma kuu doortay? Halkee lagugu soo doortay? Suffrage universel halkee lagugu codeeyey? Yaa ku noomeeyey? Yaa ka maanku naqaana annaku? Odayaashii dadka qurba joogta Ciisuhu waa aniga. Ayaa ku soo doortay? Ayaad la hadashay? Yaa ku og? Bal adduunyada isqor, wax kastaba waa isqorayaan, qaac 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 qaac, tiitiray isku dhadhajinayaan, galoomay isku dhadhajinayaan, goofiyada cascas bay xidhanayaan, balaayo. War waxaan uma qalantiin. War kuwaniyoo kale weligay maarag. Waxaan u sheegayaa Ciisaha kalean la hadlayaa, Ciisaha kale waan u sheegayaa. Walaalayaal dhegaysta, anigu fartaan inagu soo fiiqayaa reerka Ciiseen arko dabaqoodhi noqda oo mamaasan u dabaqoodhoo kabaqaad u noqda, anugu waan sheegayaa. Anu eegi dhegaysta, anu cid in Ilaahay ahayn ka cabsoonaya male. War qofku waxaa laga xishooda qofku markuu kaa xishoodo, qofku markuu ku ixtiraamo, qofku markuu tolnimada garanayo, kolkuu ciisanimada garanayo, markuu xeerka garanayo, markuu wadaninimada garanayo, markuu qarannimada garanayo. Laakiin qof aan waxba garanayn oo halkani caddahay Oo wax kastaba ani maxaa iga galay kule, dantayda mooyaane wax kale ma aqaano kule, haddana Ciise kula sheeganaya oo munaafiqad wada. Hadduu qofku xishoon waayo oo ixtiraami waayo qarankii dhannaa, ixtiraami waayo oo uu doonayo qarankii dhannaa inuu xaraashto, waxaad ku dhaafaysaa kaay ma jiro. Reer kuma ixtiraami karaysid, ciisanimo kuma ixtiraami karaysid, waxba kuma ixtiraami karaysid. Inuu tuug weeyaan, waa tuug weeyaan baad leedahay. Reerku waxay la yidhahdaa Soomaalidu baruur baa baruuriya qurmisa. Iminka geela doofaar baa mamaasan oo dhan qurmiyey, mayna ahayn? Geela doofaar ayaa mamaasan oo dhan qurmiyey. Ogaas doofaar baa wardiiq oo dhan qurmiyey iyo Ibraahim Qambaar. Ma been baa mise waa run? Saddex reeroo Ciisaa baa ka maqan aqalka ogaaska lagu sheegay imanka. Waa Hawlaqaade, waa Hooroone, waa Waqroon. Way ka maqan yihiin runta haddaad doonaysiin. Meesha Ciise ma jiro, u baaba Ciise. Kalaabtaa baa baabi'isay. Waa haween inaan aamusnoon daawanno maahayne, inaan iska celinno kalaabtan, kalaabta waa eena baabi'inaysa, waa inaan iska celinno. Waa afar qof weeyaan, aan iska celinno, bud la dhacno oon gowrgowracno, hallayno si aan ciisanimada u badbaadino. Baske waxay noo dhaafeen male, waxay noo dhaafeen male. Waxay isku dayayaan inayna baabi'iyaan completely. Taa ma aqbalayno dee, waxaan yeelaynana maaha. Waa afar qof waxa doonaysa inay naga sadicalayso. Afar tuug weeyaan oo koornaha noo kala fadhiistay. Mid Addis Ababa noo fadhiya, mid maxaa lay Jigjiga noo fadhiya, mid Jabuuti noo fadhiya iyo mid Dirraba noo fadhiya. Waa afartaa nin weeyaan wax doonaya inayna baabi'iyaan. Waa Aadan Duufle, Ibraahim Qambaar oo inayna baabi'iyaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, soo dhowow.
Waniyo horta waan wada salaamaya ka wadhe. Waniyo waxaan soo ogaaday dadkan Ciise ee mucaaridka sheegtay inay wada munaafiqiin yihiin baba.
Hayay.
War waxaa lagu leeyahay iminka lacag baa sidee loo qaybinayaa? Niman badan oo mucaarid sheegan jiray waa la wada iibsaday. Warda haddaba waxa weeye kuweynan mucaaridka ee la iibsanayaay. Wardayna Cumar innagaa ka daranay. War dadkii reer Jabuuti maanta habad asbiriina waxay siistaan ma haystaan. Habad asbiriina waxay siistaan ma haystaan. Qurbaad joogtaa. Maxaad xaaraanta ku falay? Ubadkaagu caaniya u haystaan. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaano. War waxa magaalada Ottawa ka socoto waa ceeb weeyaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi. War bal ku sii soco, waan joogaa anigu.
Mujaahidow, waxaan ku leeyahay dadkeennii horta sharafi dhimatay. Anugu waxaan ku leeyahay sharafi dhimatay wallaahi oo bil ani xalay toole TikTok ayaan galay. Nin baa ii soo galay. Ninka wuxuu iga yidhi, ma taqaanaa qiimahaagu waa imisa? Qiimahaagu waa imisa? Adigu maxaad doonaysaa? Adigu maxaad doonaysaa? Qiimahaagu waa imisa? Wallaahi been baa moodaysaa. Wax alle waxaad doonaysa sheego. Qiimahaagu waa imisa? Eg ninka caynka iga odhanaya waa garani, waa la ii soo sheegay, waa nin xarlaa weeyaan. Anu ma garanay, laakiin dad garanaya baa ii sheegay. Waxay yidhahdeen, waa ninka caynka kaala maad garan barro maya, ninkaa waa nin xarlaa weeyaan. Anuma maasan baan moodayay moogta. Waxa isweydiin mudan marka baashan aabbaheedii inay waalan tahay. Waxaa lagu soo dirayaa ka kuugu dhow baa lagu soo diraya oo doonaya oo la odhanaya orada soo iibi. Adoo ninka Cali caykaaga lahayo, anu nin qiimo le meey. Waxaa kuu sheege nin qiimo le oo qiimihiisa la goyn karo meey anigu. Hay kuwana waxaa ku filan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku filan koofi baa xabad koofi ah oo tiim hortana Ayaa lagu iibsanayaa boodwasooyinka raqiiska. Ka warrama, ayay ka warrama. Nacam, talma dadkani ay sharaf beeleen oo ay raqiis yihiin. Nacam, waa dad xawayaan sidoodii ah, xawayaan sidoodii ah, xawayaan sidoodii ah. Gaaja haysa, ma aqaano, ma shaqaysanayaan. I don't know what the fuck is going. Kanaday wada joogaan, shaqaa meel kasta gawidaa ku haysa, laakiin ma rabaan inay shaqaystaan, inay barsheeyaan habeenkii leyli ay barsheeyaan, garaabo cunaan oo ay soo jeedaan, oo maalintoo leylina ay jiifaan, oo ay galabtii soo kacaan meelaha 7da subax habeennimo soo kacaan, sidii dhurwaagii amba fiidmeertii ay soo kacaan, oo iyagoo weli aan cayin ay soo socdaan, ay macawis yar xuna fool xunta soo xidhaan, majliska yimaadiin. Waar garaaba igu soo tuur, bac garaabaa lagu iibsanayaa boodasooyinka raqiiska. Ka war, fucking garbage. Ay. Yaa wallahi bac garaabaa lagu iibsanayaa. Ka waran qiimahooga intaa buu noqday boodasooyin. Raggiina riqiis bay noqdeen, dumarkiina riqiis bay noqdeen. Imanka dumarkii Soomaalidu riqiis bay noqdeen. Xabadka Kentucky Fried Chicken baa lagu guursanayaa oo niman san waaweyn ku guursanayaan, marka dambena ka sheekaynayaan. Afar naagood oo Soomaaliya uu nin Jamaican ku guursaday Kentucky Fried Chicken ku qabaa Ingiriiska imanka. Naclatullah caleyk. Raggii Soomaalidiina bac garaabaa laygu iibsa yaa lagu iibsanayaa, amba haaf garaaba ah. Halkaa bay maraysaa maanta. Calaa kulli xaal, aan mawduucayga u soo laamo. Geela Idris Cumar Geelle baan la hadlayaa maanta oon u soo galay halkan. Geela Idris Cumar Geelow, mid baan kuu sheegaya, wallaahi waxba kaama qarinayo. Wallaahi baan ku yidhi, oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay, waa intuu rag lahaa weeyaan. Nin alla leh oo tol leh oo dal leh oo diin leh oo dhaqan leh ayaan ahay anu, oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh. Nin sidaa ku dhaarta ma beenna kuma dhaarta anu. Waxaan doonana waan helaa anu, waxaan doonin qalbiga iga geliyana waan helaa. Ful waaq si puf waaq buu yidhahdaa Faransiisku. Ballanti Ilaahay baan kuu qaadaya, wallaahi oo bilaahi mamaasanow inaanan Ciise dambe ka sii mid ahaanayn. Taas waa ballan weeyaan, hata waa ballan. Wallaahi ogaas ninka aad leedihin bixin maayo. Odaga yar xune dabaqoodhiga diraba inii fadhiya, ini bixin maayo. Cid ini bixinaysaa ma jirto. Anoo curadka Ciisaana, qof Ciisoo iga soo hor joogsana ila doodi kara oo amba xeer i qaban kara ma jiro. Xeerkii ninkaa burburiyey, xeerkii iga kiin qaban lahaa ninkaa burburiyey. Anigu markaa waa fasax baan ahay. Markaa qof xeer is qaban doonaay ma jiro. Car waa kuma ninka xeer ila hor imanaya, sharci amba qodob amba dhegeley ila hor imanaya, odhanaya Mamaasan xeerkan iyo qodobkan iyo dhegelaydan baa barar kaa qabanaya, ka joogso, ma jiro. You all destroy. Wax kasta waad burburiseen. Haye, fasax baan nahay marka, fasax garanaysin. Odayeere Muuse Dheere Muuse Magaagin kharaajin maayo ee iska dhigay inuu wiil Muuse oo madax yahay. Odayga annaga madax nooma ah, laakiin isagu wuu isku haystaa. Baske waxaan arkay siduu u hadla baan arkay, oo wuxuu yidhaa anigaa ogaaskana protejaynaya, maxayda geelo doofaarna anigaa protejaynaya. No, waxba iniima qabanaya odayga. Oday duqa weeyaan, 90 jira weeyaan, waktigiisii waa gaadhay, wuu sii socdaa safiniila. Merci beaucoup Nelson Mandela, thank you beaucoup, merci beaucoup. Waa inay arkay Mamaasanow. Soomaalida markhaatigiisa dheereeya waa midgaan waka, waa ininka arkaya wakaa dhallinyarada Ciise waxay ku hadlayaan. Ils sont derrière moi Ma haddaba koofigii waan tagaya, saacaddii baa ii gaadhay, shaqada way iga dhammaanaysaa, waqtigii waxaan haystay wuu iga dhammaadayba. Imisaa ii hadhay? Ha, xogaa yar baa ii hadhay. Wixii daan usoo galayna waan idhi, laakiin haybada Garaaciley ama Geela Doofaar baa soo laamayaa layidhi. 2 sannadood baa gacanta loo taagayaa baa layidhi. Odaygii Canfariga Dileyta, Maxamed Dileyta, baa waxaa laga dhameeyey. Jenafrigii iyo iminka yimiday, Francois Sudan baa yimiday. Interview buu ka qaadi doonaa Geela Doofaar. War maxaa ku dhacay, Mujaahid? Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Waa Mujaahid, soo dhow.
Waan joogaa, in yar ii kaadi. In yar.
Ay, okay. Markaa wuxuu odhan doonaa, iska wado, iska wado. Wuxuu odhan doonaa oo waa laygama maarmayo aniga ciidan inoo adduunyada, aniga laygama maarmi karo, Jabuuti aniga igama maarmi karayso. Marka ilama intaan dhimanayo anaa meesha joogaya. Wuxuu odhan doonaa haddii anigu haddaan anigu halligmana, gabadh waxaan dhalay geesiyadoo wax baratayoo oo aqli miidhanahoo ibadili doontu odhan doonaa imanka. Waa dhegaysta ninku waxa inii soo socda Ciiso. Wallahi been ma, wallahi Khatraabeesana waxay sii samaysatay gus caaga oo intaa lacag oo ay u samaysatay Ciisaha inay engega ku gelgeliso imanka diyaar. Midda kale waxaa dhici doonaa iniin sheegaya, oday yaraa ee Sakariya Xaarle waa finish, waa retraité. Oday yaraa ee Canfareed ee Daahiro waa retraité. Xasan Madoobe waa retraité. Waa qayaamaha oga mamaasanka qayaamaha ogay qaadaysaa. Cornel Berger oo aan alfaabeeda ayay geysanaysaa meeshii Cornel uu joogo Geela Doofaar, maxay dahay Sakariya Xaarle. Meesha uu Cornel Berger oo joogana waxay geysanaysaa Axmed Tres nin yidhahdo Isaaqo Habarawala. Booliiska kani mamaasana, ma booliiska mamaasanka waa laga qaadaya, nin Habarawala baa la geynaya. Ma garanaysid? Sirdoonka waxaa la geynayaa nin wardiiqa, anaa magaciisa inii sheegi doonaa. Soo ma garanaysiin? Khatra Abeesa baawarka saasay u qabsanaysaa iyo wiilka yar ogaaska la yidhahda u fadhiya Dirraba. Way soo og yihiin, saddex way soo og yihiin. Marnaba waxaa dhici doona Cornel Berger marka meesha ay sidaa u qabsato islaantu, Cornel Berger beerkaa laga laadi doonaa, isaga iyo aabihiiba gudaha lagu ridi doonaa. Wax alla wixii mamaasan oo dhan qoortaa laga guri doonaa, qam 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 qam, waa la safayn doonaa. Aye aye, wallahi billahi been maa waxaan idin sheegaya, wallahi baan idhi maa. Aye, waxay keeni doontaa Carab, Canfar, Isaa, Khabara wala Ciisaha kuwani maxay day waxoogaa yaroo maxay day dabaqoodhiyaalah oo maxay hayday iska bilaa macni wadda siday doonta ay ku samayn karto, oo kani ogaaski iyo qoladan yar wardiiqi iyo waxoogaa yarar xunoo Furlabe iyo waxoogaa yarar xunoo Wiil Muuse iyo oo deed kaba qaadaa sida Cumar Siyaad iyo ayay meesha ayay kusoo haysan doontaa. Markay doontana beerka ka laado, markay doonto wasto, siday doonto ku samayso, siday doonto. Pouvoir absolu bay qabsan doontaa Khatraabeeso hadday siday doonaysa ugu dhacdo imanka. Et tous les Ciisa vont être déportés. Been ma wallah. Sheekada hadda imanka socotay waa taa. Haddaad ku sugaysin Ciisow, inninka inii taalaade. Laakiin programka la dejinayo waa kaa. Waan idin sii daynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahidkii igu soo gaadhaya, saacaddii baa iga dhacday, inigu soo gaadha ma rabe, shaqan ku jiraaye. Asalaamu calaykum, waa kasii baxsanaya aniguna. Bye bye. Intaan waa inoo mar dambe. Asalaamu calaykum.